Caalamkan waxbay qoraan. Waxaa jira 70 qof oo buug lagu qoray oo la yidhi waxay caalamka waxbay kusoo kordhiyeen, oo ninba fikrad buu kusoo kordhiyey, oo ninba waxbaa loogu qoray buugga. 70-kaa qof, qof Soomaaliya adiga ayaa ka mid ah. Qof Soomaali sheegta adiga ayaa ka mid ah. Sababta abwaan buugga lagugu qoray ayaan doonayna inaan ogaano, bal buugga laftigiisa aanu raacno haddii aan la
Maasha Allah, horta maasha Allah, horta kow aan idhaahdo mahadda Ilaahay baa leh. Marka labaadna aan idhaahdo waa 70-ka qof baa jira oo la yidhaahdo waa 70 qof ee ugu mudan adduunka.
Waa run.
Madaxweyneyaal baa ku jira oo ay ka mid yihiin sida sheegay Mandela ka mid yahay, oo Saadaat ku jiro, oo uu ka mid yahay haddii la kalo Jimmy Carter ku jiro, oo ninkii Yitzhak Rabin ee Israa'iil ku jiro, oo dad baa waaweyn oo culculusoo badan Ayaa ku jira.
Mandela. ayaa ku jira.
Sidaas sheegtayna waa un 70 qof oo Ilaahay ka dhigo maaragtay. Koley wax Soomaaliya anigunbaa Dad kale reer Afrika way ku jiraan, laakiin Soomaali anigubaa ku jira.
Ayaa ku jira. Soomaali Magaca Soomaali.
Anigubaa ku jira. Waa 70-kaas laga yiri adduunka ayay wax kusoo kordhiyeen.
Waa run.
Dee adduunka kolleyba ileen wax bilaasha laysma siiye eh. Dee kolley sababaa jira oo dee aniga kaalinta ugu weyna aan nolosha ku leh waa hawraarta ama waa maasada ama waa hal abuurka oo dee hal abuurkaygu waa inta waa caalami.
Waa run. Waana bad.
Waa caalamiyo maha meel kuma xuduud male. Xuduud male. Ciddan 70-ka soo qortayna waa beeshii caalamka.
Waa run.
Waa dadkii xaaladaha qiimeyn jiray ayaa soo qoray, soomaad garan.
Waa dhab.
Dee caalamka aragtida caalamiga ahe hiilka ahi dulmiga kasoo horjeeda ee cid kastoo guul leh oo wanaag leh sheegaysa waan dee aan cunsuriyadda ku jirin, cid kastoo wanaag samaysana ay tahay in xaqiisa la siiyo.
Aan Ha. Waa run.
Horta ayaan dee ka mid ahay oo aragtidayda yani waxaan waa aragtidayda oo aan haddana ka dhigo aan xuduudka lahayn.
Aan xuduud lahayn.
Aan xuduudka lahayn kowdee. Dee markaa iyadu weliba waxay raggaasi ku saabsan yihiin waa ragga ka shaqeeya nabadda adduunka, ragga Nobel Prize-ka la siiyo nabadda adduunka weeyaan. Dee anigu socodkii iyadoo colaadi jirto, meel walba dhiig daadanayo, meel walba shufta joogto, mooriyaani jirto, ayaa maalintii u adkayd ayaa halkaa ka dhaqaaqay oo waxaan socday ilaa Kismaayaan socday.
Oo dagaal
Dhulkii Soomaaliya la odhan jiray dabo iyo dacal ayaan soo maray anoo baaq nabadeed sida, cid walba halkeeda ugu tegey oo cid walba haddii Ilaahay ka dhigo la fadhiistay oo xaaladda uu ku sugan yahay soo weydiiyey oo waraystay oo u sheegay dee mar haddii israaxa ayaa daradaasi dhacday oo maanta cid walba meel go'doon ku tahay. Dee waa maalintii waxaa la yidhi raganimo meel cidhiidhiyoon baa lagala baxaay. Dee maalintii u adkayd ayaan mar haddii ummadda ku wada tirsanayso oo nin walba halka uu joogo kugu tagayo, dee haddaba maanta fursaddaa qaado oo cid walba halkeeda Ugu tag oo gogasha la fadhiiso oo waxaad ku biirin karayso ku biiri, oo haddii Ilaahay ka dhigo dee xataa way kaniyaan lagu waayin.
Ha, ugu tag.
Dee maalmihii ay nolosha u adkayd ummadda dee yaan lagu waayin.
Meel lagu waayo.
Ujeedadaasaan ka lahaa, waana kusoo guulaystay insha Allahu tacaala. Markii dambe aan Muqdisho tegey, keligay ma noqon, dad badan oo rag iyo dumarba leh ayaa i raacay oo waxaanu ahayn haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay wafdi ballaaran oo ilaa intaasoo baabuur ah oo calankii nabaddu suran yahay oo ciidan tagnikii la socda oo meel walba waa lagu soo dhaweynayay oo 20 iyo 50 kilomitr baa nala kaga hor imanayay.
Ayaa kula noqon.
Dadkii oo qabaamaya nagaga hor imanayeen. Kowdhe dadkii oo qabaamaya nagaga hor imanayeen. Ilaahunba ogaa sidii naloo soo dhaweeyey, sidii baarak kalgacalkii iyo wixii. Kowdhe taasina waa ka mid arrimaha kan haddii Ilaahay ka dhigo La igu baa buugga lagu qoray Mar haddii ay nabadda adduunka ku saabsan tahay,
Lagugu qoray. Aad uga mid noqotay. Aad ka shaqeynaysay dadkaa dhibaatoonayay. Watay abwan, waxaan ku weydiinayaa gabaygii Afku Siram sababtii aada u curisay.
Afkusiran sababtii afkusiran.
Haa.
Afkusiran dee sababtaan u tiriyey waa sababaha aan kuwa kaleba u tiriyeyo.
Haa.
Waa afkusiran waxay qaadanaysaa kaalin nololeed.
Sax.
Waxay ka hadlaysaa bani aadamku marka aan soo duuduubo ee soo koobo.
Haa.
Waxay ka hadlaysaa qodob aan weli laga hadlino. Bani aadamku wuxuu haystaa cidda noloshan aynu joogno keligii lihi inuu isaga yahay.
Waay.
Inuu isaga keligii yahay.
yahay. Waay.
Laakiin waxaanu garanayn in nolosha lala wadaago oo inta kale ee nolosha ku nooli ay la wadaagto ee qudhaanjada ugu yar tahay.
Haa. Haa. Sax.
Inta baalka leh, dugaagga, ugaadha, jinka, jin iyo insi wixii arriga jooga.
Sax. Sax. Haa.
Ilaa khalqi badan oo aan la tirin karayn baa nolosha jooga oo in badan aan la garanayn oo la aqoonin oo haddii Ilaahay ka dhigo yaa nolosha jooga.
Haa. Haa. Sax.
Kowdhe.
Haa.
Marka baniaadamku had iyo goor wuxuu ugu dabeedna waxaa dhacday inuu isagu keligii ikhtiyaarkiisa keligii nolosha ku takrifalay oo siduu doono uu ka yeelay, cagta mariyey oo cunay oo iibiyey oo shiday oo laayey noolihii kale nolosha la wadaagay, laayey oo iibiyey oo ku tuntay.
Haa. Ku tarafay. Uu ka yeelay.
Intaa nolosha la wadaagtaa oo dhami wax imbiiga iyo dhagax maaha ee kulligood waxbay garanayaan kulligood.
Haa. Haa. Waxbay Haa.
Intaa aan tiriyey quraajadaa yari
Haa.
in la fudaydsado maaha.
Waa run.
Kaalin bay nolosha ku leedahay oo aqoon baa laga guntaayo, aqoon baa lagaga daydaa oo cilmiyo kale iyo haddii Ilaahay ka dhigo cadow kale ayay ku gudban tahay.
Sax. Waa run. Sax.
Inta haada iyo inta shimbiraha iyo inta dugaaga iyo inta ugaadha iyo kan iyo kan iyo kani mid walba noloshuu kaalin ku leeyahay.
Haa. Sax.
Oo kaalintaa uu leeyahay ayaa waxaa la yidhaha isbuuxin, isbuuxin.
Ayaa la yidhaha.
Mid walba meel buu buuxiyaa baan u jeedaa.
Haa.
Mid waliba meel buu buuxiyaa.
Meel buu buuxinaya.
Ummadeennii hore ee reer guuraaga ahayd mid walba waxbay kaga dayan jirtay.
Sax.
Intay u fiirsato, daba gasho oo u koor gasho ayay mid walba falaadkiisay baran jirtay iyo dhaqankiisa iyo dabiicadihiisa, nolosha halkuu ka joogay heli jirtay, kaalinta uu leeyahay, shar iyo khayr labadaba way jiraane, kaalinta uu leeyahay hadday khayr tahayna, kaalinta uu nolosha ku leeyahay hadday khayr tahayna khayrkaa uu qaabilsan yahay bay ka qaadan jireen.
Haa. Haa. Wax kaga dayin. Sax.
Hadday shar tahayna kaalintaa sharka uu leeyahay ayay ku talageli jireenoo ay iskaga difaaci jireen oo ay dee iska ilaalin jireen.
Haa. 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 Sax.
Kowdhe. Marka bani Aadamow noloshii wuxuu mooday inuu keligii leeyahay.
Haa. Sax.
Noloshii lala lahaa ayuu keligii isticmaalay, intii kale way qaday.
Waay.
Intii kale markii uu isticmaalay way qaday.
Haa, way qaday.
Waa la laayey.
Waay.
Marka waxay noqotay in la laayadoo la cunay, in la iibgeeyey, in qaxday oo markii dambe dalkaba ka haajir.
Sax. Ka qaxday.
Maanta ugaari ma joogto, dugaaggii waaweynaa ma joogo, haadii waaweyneed ma joogto, wixii shimbir joogtay in yarbaa weli ka sii muuqata.
Sax. Ma joogo. Sax.
In badani gacan bani aadam bay ku baxeen, laakiin in badan oo kalena markay meelay ku dhuuntaan waayeen ee ay wadanka nabadgelyo ku waayeen ee cagta ee maaragtay lagu xadgudbay ayay iska kudaal iyo suudal ay samaysano.
Haa. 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 Ay noqdeen.
Waxaan la yidhaahdo tahriibka af Soomaaliga suudal baa la yidhahdaa.
Haa.
Ay haddii ka dhigo ay dhaqaaqeen oo waxay inta badan galeen Kenya iyo Itoobiya.
Soomaaliga. Waay. Sax.
Marka arrintaa culus ayaa afkusiran ka hadlaysaa ee maaragtay noloshii buuxday ee camirayde Ilaahay camiray siday maanta u qaawan tahay ee u aradan tahay.
Haa. Sax.
Bini aadamkii oo qaawan isagoo qudhiis oo dhirtii cunay oo wixii joogay cunay ayaa dhex taagan oo qaawan.
Haa. Sax.
Kowdhe. Dee markaa xaaladday ka gabaysa waa xaaladda wey.